Magacayga waa Sangaabo Guudey. Cabdinaasir Khaliif anaa dhalay, asaga iyo Yuusuf Khaliif waa isku xigaan. Iskuulkii muxuu ii soo bogay barame tetu, eqrana wuu ka soo bogay secondary. Marka wiilkii asaga keliya ii soo baxay wiil ahaan. Wiilkii hadda markuu gaariga qaatayba dhexdaa loo fariistay, gaalaa dhexda u fariisatay iyo shaydaan kale. Marka waa la qaaday wiilkii hal xabad oo maanta meeshan aan ka duullay waan tagnay Weelmareer, Xagar Dheer, kuddi waan tagnay. Wax Ilaahay leey oon aragnay ma laho. Waa niila keena wiilkiina waa joogaa, muxuu joogaa Weelmareer wuu ku jiraa. Ilinkaan taagana ilinkaan ku oynahaya, wax ila hadlayna ma laho. Kuddi madaxda inoo soo baxaanba gadaal ay u noqonayn. Haddana maxaa codsanaa Nadiif Jaamac Deerow, Aadan Bare Ducaale, Cali Bunow, Yuusuf Xaaji, Muuse Deeqow, kuddi intaas maxaa codsanaa wiilkayga inay ii keenaan asaga nolol iyo geeri mid waa ii keenaan nolol iyo geeri. Sanad idil aan socday 12 bilood iyo maxaan socdaa iyo 53 habeen yaan hal si u socdaa. Beerkaygu isku dhegay, calooshay baa isku dhegtay, waxaa cunay ma laho. Gaarigaygu maqan yahay, maal male, xoolo male, dad male. Gaariga waa la haystaa, maalin walba ayagaa ku shaqaysanaya, Xagar Dheeraa joogaan oo maalin walba ciidanka la imaadaa. Markii loo tago wiilkii yaraa uu tagana maxay dhaheen? Gaarigiina maba arkinbo. Annagana waa ugu tagnay Weelmareer. Haddaba tafadaali maxaan rabaa madaxdaas sharafta leh ilaa madaxweynaha Ruto oo sharafta leh, maxaan rabaa inuu wiilkaas iga soo samriyo, iga soo samriyaan rabaa walaalkay macaanow. Raggii 3 habeen iyo 4 dharaar iyo 5 habeen intaasaa meel aan taagnaayo, cagaa hataa i gororeen oo isla barare, lugahey hataa i barareen.
Magacayga waxaa la yidhaha Aadan Axmed. Waxaan ku dhashay Gaarisa. Waxaan dhashay 69-kii. Intaas aniga waxaan jooga Gaaris. Kenya maxkamada ay qabto, waad ogsoontihiin maxkamadeed. Qofka hadduu dembi galo maxkamaddaa la geeyaa, dadka dhalaa loo yeeraa, way qanci lahaay. Hadduu dembi leeyahay waa qofkuu qanci karaa. Nin dembiile nin raba ma jiro, laakiin cunug siduu shaqo kugu aaday ilaa saacad ilaa gaarigiisa laleeyahay inuu dhintay inuu nool yahana waxba laga ogeen, waa dhibaato aad u qaab daran. Maxkamadan duurka eh dadkan iskaaga haasto, annaga dee meel ay ka socoto ma kasayno. Dowladda waxaan ka codsanay Cabdinaasir Khaliif oo sanad maqan, habartiisa Sangaabo Guudaley, caabisna Khaliif Axmed eh. Waxaan rabnaa ninka asaga si ugu dhaqsi badan nolol iyo geeri in loola keeno. Waxaan la hadli dadka madaxda eh, waxaan la hadli Aadan Barre Ducaale, waxaan la hadli Deeqow, waxaan la hadli muxuu ahay Nuurdiin Xaaji, Nadiif Jaamac, nimanka madaxda oo Gaarsa ka soo doortay. Waxaan rabnaa ninka asaga eh Xagardheeraa laga qabtay, gaarigiisa Xagardheer uu yaallaa laleeyahay, waa lagu shaqaysan yahay. Waa la soo arkay gaariga, dadkii qabtaa la kasi, wiilka way cadadkiisii ninkii qaade. Waxaan rabnaa si ugu dhaqsi badan 3 beri wiilkaa bacdigood inaan jawaab keenno, ilaa madaxweynaha baaqa inaan gaarsanaan rabaani. Xasuuqan aniga keli Gaarisna haysto, dhoon Kenya aan nala qabin, ummadda kale nala haysanin, waa annaga wax anaga shakhsi nagu eh. Taasayna nimanka madaxda maana madaxdii baa kaadi rabin oo dhibaatadeeda ay waxba ka ogeyn, soo dhibaato ma oho. Wiilka wuxuu ku dhashay Gaarsarey, meesha loo taytuu ka akhristay, secondary wuxuu ka bogay Raxma Iqra uu ka bogay. Wiilka asaga reer Gaarsa ilaa saacaddan aan la hadlin kab uu jiro haddaba. Waxaasna wax jira maa. Maxkamadda Kenya hadduu dambiile yahay aan aragna eh. Wiilka waxaan rabnaa si ugu dhaqsi baa noola keeno.
Ninkaas anaa dhalay, uu iga maqan yahay. Sanadkii Cabdinaasir Khaliif yaa la dhahaa. Asaga iyo gaarigiisa iyo laba ruux oo kale way isku maqan yihiin. Asagoo inta kiil uu ka qaaday aroos oo Faafi xaggeeda meelahaas la dhahay bii Madoobe socdo yaa amin casr 12-ka saac markay tahay yaa la qabtay oo la qaaday. Macbuusley iyo ninka xerada u weyn Welmareer yaa qaadeen gaarigii. Waxaa lagu tuuray meel, gaarigii meesha lagu tuuray habeenku beri salaadina way qaateen gaarigii. Ilaa saacaddan waa u tagnay, kanaa jira, waa la baari kan siday u lahaayeen. Sanad iyo 2 bilood uu maqan yahay iyo 3 habeen. Waxa aan ka haynana ma jirto. Egan wax noo soo haray ma leh. Dowladda Kenya waxaa uu sheegaynaa madaxdii aan soo dooranay, ka soo bilaab Xuseen Madheero, aan ka soo bilaabo kuuraan 35 sano aan dooranay, Waxaa ku sii xigay Aadan Barre, ilaa uu ka dhaco yaan dooro, ilaa uu asaga ka baxaan dooranaya. Waxaa ku jira oo soo dooranay ninkii Nadiif Cali, nin aan soo dooranay ma leh. Intaasna wax maanta na garab taagan oo wax noo qabta ma jiro. Maalin niskeeda berrina waxaa lagu leeyahay kuuraan rabnaa na dooro. Weligeyna kuura dad baa odayaal raaca, lacag raaca, shilin kuura doofaar buu yahay, weli ma cunaani. Ninkaan rabo waa imaan, waa ugurida, waan ka noqonay, waa la aqaanaa Gaaris. Marka wiilkan labadina la socoto gaarigii yaan ka rabaa dowladda inay meel ii keento, maxaa yeelay sanad iyo 2 bilood ruux in la haasto maxkamad la keenin. Raq iyo ruuxaan ka rabaa wiilkay hali. Anigu waan jiranahay, sokoraan qabaa, muxuu ahay, saroog baan qabaa, ma bixi kari. Ciddan wuxuu shaqaynaya asagu ahay.
Shaaciye Xuseen Aadan baa lii dhahaani. Qof reer Gaarisaana, Gaarisan inta ku dhalana oon kusoo dhannaanay, intaasoo sana wax soo dooranayne, ilaa iyo Cabdi Carees ilaa Xuseen Madhaliyo, intaasaan kuura soo ridayne. Wiilkii maanta naga qaada hal maalin iskeeda wax noo imaado, hata wax maa niiga maqano dhaho waan wayne. Xafiis walba waan galnay, meel walba waan garaacnay, meel walba waan garaacnay. Wax maalin iskeeda intii dad aan kusoo dhimanayna oon soo dooranayno kuurahayna meel ku tage oo haddana naga sugahay ku kale, maalin iskeed wax hadal aan ku faraxnana dhaho waan wayne. Annaga naf naf nooma dhaanto, naf naf nooma dhaanto. Annagoo wada dhammaanaa afadali noo dhaantaa bedelkii sidan iyo saxariirtan aan ku jur lahayn oo walbahaar iyo murug aan ku jur lahayn. Annaga waxaan codsanaynaa wiilasha naga maqan inay si degdeg ah habeen iyo maalin baa dad la qaadan la keenaa. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya, waxaan ka codsanaynaa Ruuto u weyn yahay iyo kan u yar, waxaan ka codsanaynaa tafadal, tafadal, markaad inaga noo soo baahatiin annaga waa niga garab qabanaa, inaad maanta garab noo noqotiin oo wiilkaayna aad noo keentiin. Haddana waa noo baahantihiin, awalna waa noo baahneedeen. Annaga markaad noo baahneedeen wax waa nii qaban. Iniga markaad noo habeenkii kuuraha la riday, kuurihii u dambeeyey Sumbul Barameel aan barya ani oo waag igu barye. Walaalkayna ma taagnayn, wiilkayna ma taagnayn, nin umaan soo dhisay aan kuura aan u taagnahay. Dadkii sidaa aan ugu soo rafaadayn inay maanta waxba noo qaban waayaan, ayagana kii la dhashay ay soo baxsadaan oo markaa isxigaan, kii kaloo islaamka iyo soomaalinimana faraha laga qaado, taas tu xaq ma aha. Wiilkayna raq iyo ruuxaan rabnaa, raq iyo ruuxaan u baahana. Wiilashayna maqan, raq iyo ruux iyo gaarigayna maqan oo Xagar Dheer u yaallaa laleey. Annaga waxaan rabnaa gaarigaynana in si degdeg noogula keeno, wiilashaynana noola keeno.
Anigoo ku magac dheer Dhool Cumar Aadan, waxaan maanta ka socdaa reer Gaarisaan ahay. Maalintan kuura gaaray ilaa hadda kuura waan siinahayaa Aadan Barre, Meejadeeqow, Cali Bunow Qorone, Nadiif Jaamac, Yuusuf Xaaji aan soo siinayna senator, haddana Nuurdiin Yuusuf Xaaji aan siinhaynaa. Waxaan ka baryaynaa dowladda Kenya iyo madaxda Gaaris saa ugu dhaqso badanta kuuraha markii la rabo sidii naloo soo daba istaaga waa la garanayaa dhammaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay unbaa keeni karaa wiilkaa naga maqan inuu Ilaahay xaqiisa iyo cadaaladdiisa Ilaahay inuu nooga soo sahlo, gaalada ka xaq daran oo gacanta ku haysato wiilasha asaga iyo gaarigiisa kudi dhammaan waan rabnaa. Dowladda Kenya waxaan ka baryaynaa, madaxweyneheena Ruto waxaan ka baryaynaa, kuuraha Gaaris wuu imaadaa, laakiin dhallinyarada Gaaris laga qaadayo inuu wax ka ogaado, dadka hayaanna uu dabagalo, uu nooga soo sii daaya dhallinyarta naga maqan iyo gaarigooda. Madaxda Gaaris kaabeen sidii loo ololay waa la aqaanaa, sidii nodoorta loo dha waa la aqaanaa, laakiin dhalinta maqan iyo dadka maqan hala wasweydiiyo, hala ogaado ruux kasta maxaa ka maqan, maxaa jira. Marka kuura sidii dadka loo weydiinayo kaleeto, markii dadka ka maqan yahana hala weydiiyo.
Magacey waxaa la dhahaa Ceeble Xuseen Aadan. Halkan waxaan iskugu imaanay, waxaa naga maqan Cabdinaasir Khaliif Axmed oon eedo walaalkay dhale. Ninkaas sanad iyo 2 bilood uu naga maqan yahay, asaga iyo gaarigiisa iyo laba nin oo kale. Dowladdeenna sharafta leh waxaan ka codsanhaynaa Cabdinaasir iyo ragga la socdo iyo baabuurka ilmaha loogu xamaalay intaba si nabad in noogula keena, hadduu nool yahay, nolol iyo geeri wixii lagu hay in nala siiyo waa idin baryaynaa. Cali Bunow Qorane, Nadiif Jaamac, Aadan Barre Ducaale. 40 iyo waxaan jiraa 5 sano intaasaan ku dooranay Aadan Barre. Weligay kuura meel kaamaan geynin, 20 shiloo kaambeen gareesna kaama qaadanin. Walaalkeennaa tahay, waa idin jecelnahay idinkoo dhan. Nadiif Jaamac, Nuurudiin Xaajin, abtiyow abtigeennaa tahay, wiilka abtiyaad u tahay, anna abtiyaad ii tahay. Waxaan kaa baryaynaa, annaga idinka baryayn dowladda Kenya, waxaan weydiisanaynaa fadlan wiilasheenna Cabdinaasir iyo ninka kale oo labada nin kale la socoto in noola keeno nolol iyo geeri waxay ku sugan inay gacanta nagala soo geliyo ilaa gaarigeenna, ilaa gaarigeenna. Intaasaan dowladda Kenya ilaa William Ruto ayaan ka codsanaynaa.
Magaceyga maxaa la dhahaa Dhaayo, waxaan ka socda Bulriig. Runtii wallaahi haweeney maalin ma seexano, wiilka walaalkeena un oynaa, waalidkiis ma seexdaan, pressure, sokor, wiil curadku waxaa u shaqeynayo. Marka dowladdii Siyaasad markii la gaaray, qof walba hadda wuxuu rabo soo dhiisaday. Dadkii dooteen shacabka ma ogaan. Wiilka gaarigiisa waa la qaatay, asagoo gaarigiisa wataan. Wiil Al-Shabaab ma ay dhuuqa, wiil secondary bogay, waa nin iskuul aqsaday. Sababta loo haystaa la rabaa haa, sababta loo haystaa un baahannahay. Gaarigiis maxaa wataan? Maxaa la dhihi jiray? Askarta nimankii dowladda ka furay lamba baleedka nadarta indhaha lagu arkay, waalidkooda arkeen. Xafiis walba askar waan tagnay, xafiis walba waan soo qaraacnay, qof jawaabna sii ma jiro. Marka maxaan u sheegnaa dowladda aan doornay qaarna wiilkayna dibna lagu soo celiyo. Hadduu nool yahay loo keena, hadduu dhinto, qof dhinta anaga isugu ma horin, dad dhintaa way jiraan, waan xawaalanaynaa, waan ka samraynaa. Haa, waalidkooda ma seexdaan, arsaaqadka ma tagto habeeni maalin. Marka waxaan u sheegaynaa ninkaan soo darnay aabuu si fadlan isagaana hadalkaan u dhiibanayna inuu MP la hadlo, governor ula hadlo, codkaana u qaado, shacabka dowladda u gaarsiiyo. Maxaa le justice aan baahane.